Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kuban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu darkaroona waxaa kamid noqon doono: dagaal xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Yosooman ee degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waxaa sii xoogeystay dagaalka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maraya deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kaasoo aroortii hore ee saaka bilowday. Dagaalkan oo saacado badan socda ayaa dhinacyada waxay kala heleen gurmudyo kala duwan, waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan in diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka bilaabay goobaha ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab oo kamid ah deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale warkaan helena ayaa intaasi ku daraya in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo ciidan uu hogaaminayo ay gaareen deegaanka Yosooman si ay qeyb ugu noqdaan dagaalka ka socda deegaankaasi. Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay weerarka Al-Shabaab ay saaki ku qaadeen deegaanka Yosooman, halkaas oo dagaal saacado badan qaata uu ka socdo. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay 20 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan oo ay saaki soo weerareen. Ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka siina haya xogta abaabulka weerarka kooxda Al-Shabaab ayaa ka hortaga weerarka naflacaariga ah, waxayna ku dhufteen dharbaxyo kale oo xoogan oo adkaa doonta inay kasoo kabsadaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa shaacisay inay dagaalka ku dhinteen ciidanka dowladda 3 askari oo ka tirsan, islamarkaana ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan deegaanadii ay weerarka kusoo qaadeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab oo dhammaan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan oo loogu dilay xubnihii ugu badnaa, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo jaaliyada ku sugan dalka Netherland maanta kulan la yeeshay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Netherland, wuxuuna ka dalbaday inay gacan ka geystaan u gurmashada dadka ay abaartu saameeyeen iyo garab istaagidda howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sheekh Aadan Madoobe ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin guud ka siiyey xaaladda Soomaaliya iyo dadaalada ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in uu doorkooda u furan yahay loona baahan yahay in Soomaalida qurbaha joogta ay garab istaagaan dadka gudaha dalka ku dhibaateysan. Mas-uuliyiin u hadasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Netherland ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada safarka ku weheliye la wadaagay xaaladooda iyo iska warqabka dhexdooda xaaladda ka taagan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn rajo u muujiyey in jaaliyadda Soomaaliyeed ay sameeyeen isku xirnaan dhexdooda ah kana warhayaan dhibaatada ka jirta dalka. Yunis Yaasiin Xaashi oo ah safiirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa madasha ka sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed doorkooda ay ka qayb galaan gurmadka loogu raadinayo dadka ay abaartu ku saameysay Soomaaliya, lana arki doono had iyo jeer garab istaagga qoysaska dhibaateysan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa safarka uu tagay Netherland waxa uu ka koobnaa dhowr qeyb, sida la kulanka dhiggiisa Holland, booqashada dhismaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, la kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Netherland. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galaya shirka maaliyadda Afrika. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga ee IMF ee Africa Group One oo ah shir ay kasoo qayb galayaan wasiiradaha maaliyadda iyo guddoonka bangiyada dowliga ah ee dalalka Afrika. Shirkan oo diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha mustaqbalka Afrika iyo ka gudbidda caqabadaha maaliyadeed oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Dhanka kale, wasiirka ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka hay'adaha maalgelinta Bankiga Adduunka ee IFC.
Wasiirka ayaa kala hadlay sidii loo maalgelin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siisay kana go-an tahay horumarinta maalgelinta ganacsiga bulshada Soomaaliyeed. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku biiriyay wadamada reer galbeedka inay kusoo rogaan dowladda Ruushka cunaqabateyn dheeri ah si ay falcelin ugu noqoto muujado argagax oo cusub oo soo wajahday dalkiisa kadib weerarkii Isniintii dhacay. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gantaalada Ruushka lagu garaacay gobol ka tirsan dalka Ukraine. Sidoo kalena shaqooyin badan uu hakad ku yimid maalintii shalay ahayd. Waxa uu dalbaday reer galbeedka inay raadiyaan habab cusub oo ay cadaadis siyaasadeed ku saaraan Ruushka ayna ku taageeraan Ukraine. Dalabkan ayaa yimid kadib markii ay la kulmeen madax ku bahowday kooxda G7 ee ka wada hadla hadalada degdega ah maalintii Talaadada aheyd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakariye Bashiir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.